Soo maree, hooyoy macaan, intan kaa maqnay waan maagano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaasa, walaashiina Muna. Asxaabteeda sayitiin, ma fiicantiin? Waan salaamay meel walba dunyada ka joogteen. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waa routinekeyga maalinteeda caadiga waxa aan qabtay, insha Allah. Soo dhawaada. Haddii aad channelka ku cusubtahay, kusoo dhawaada Niisaafa Qalba Nadiif. Haddaa hore ila joogtana, aad iyo aad aniga mahadcelinahay sida quruxda badan aan mar waliba ila joogtiin. Soo dhawaada, asxaabteeda. Ana labadan bir waxaa u maqnaa YouTube-keyga video aan soo geliyay arano 4 beri meelahaas miya. Videogiya report la taabtay. Dan YouTube wuxuu dhahay videogaanaytaan soo fiirinaynaa, report la geliyey, so investigation maxaa lahaa soo suubinaynaa, kabacdi ku ogolaanayna YouTube. Video wuu socday, laakiin report socday inuu la check gareyna, investigation suubinayo arono qofkii saa suubiyey. Marka sidaas darteeda anigana waxaan dhahay iska sug xoogo intii video YouTube uu soo fiirinayo haddii uu channelka xun yahay. Report waxaa qofka inuu dhaha oo video channelkanit wax xuna lagu soo deeya camal, qofkanit wax xuna suubinaya. Markaas YouTube-na wuxuu suubinayaa in uu soo check gareeyo, inuu soo fiiriyo, and then markaas uu kusoo fasaxo. So marka sidaas la suubinayo. So sidaas darteeda anigana pause a iska geliyay. Waxaan dhahay inta uu ka dhamaanayo, so waxbaba ha suubinba, ma fahanteen? So soo dhawaada, insha Allah. Channelka channelkiina waay, gabadhina gabadhiina waay. Waxaan rajaynaa muuqaalkiina ka heshiin. Ana 6000 wax yar iga haray. Please, sanadka intii la gaarin igaarsiiya 6000, insha Allah. Haduu ilaa yaraada inta ayaa noo soo saari doonaa. Marka maxaan leeyahay, hadda maanta waxaa waaye ana videoganayta Isniintii aan suubiyey. Ana Isniintii usually shaqo badan ay taalo. Waxaa waaye filinjeer nadiifis, adeega Axadiya soo adeegtaa galabihii, and then filinjeer oo garaashka iyaala alaabta gashtaa macal bacayaashooda, and then Isniintii waxaa waaye filinjeerkiiaan dhaqdaa, alaabtiiaan kala aruursadaa, waxaasa suubsadaa. Marka soo dhawaada, asxaabteyda, gacmo furan. Routinekeena maalinteena caadiga waa, insha Allah waana soo badinaya routineyaasha since hadda noola fasaxa channelka oo la dhahay wax maqabo waa fiican yahay. Marka alxamdulilah, sometimes mataqaanaa dad waxaa jiraan xaasidnimadooda, they think that YouTube millionaire ka suubino or I don't know why oo waxaas loo suubiyey, but laakiin haddii always Ilaah ku xiran tahay, wax kaa halaaway malaha. So alxamdulilah. Marka maasha Allah, inta waxaa suubinana ajweediin ana Isniintii iskuula ilmaa aadayaan, adeegeena Axadda soo adeeganay, filinjeerka maxaa lahaay, orangega ilmaha waxay cunayaan, waxaasoo dhan. Haddana waxaa rabaa jikada inaa iska nadiifiyo, waxyaalahaas inaa iska suubiyo. Soo dhawaada, insha Allah. Marka maxaa lahaay, challenge noo bilaabayaa an Isniintan soo socota, okay? Sabtiga ka hadleyna videogaas. Challenge waxaa noo bilaabaa oo diet ah. Ninkii rabo group diet ah oo YouTube ah ilaa oo October, bisha October ka dhamaanayso, and then waa ila soo xiriiri kartaa. Snapchatkeyga hoos kusoo qoraya videoga ana descriptionka hoostiisa, and then follow me, and then we can do a challenge suubini karnaa. Ma rabna inaynu gaarta 2025 anagoo cayilsan, so a isgarab qabano, a iscaateyno, a is-challenge gareyno, waxaasoo dhan. Marka insha Allah idinkana faa'iideynay tahay, waa iscaateynaysa, anigana waxay faa'iida igu tahay inaa dhiirigelin oo dhinaciina iga helo. Marka soo dhawaada, asxaabteeda. Jikadii waxaa waaye Isniin kasta alaabtii oo jikada waa soo qaqaadaa, waa soo titira, waxaas dhan waa soo nadiifiyaa. Meeshaas waxaa igu jirto biyo iyo vinegar la igu jiro. Vinegarka aad iyo aad u fiican yahay meelaha marka aad ku bubuufisid xayawaanada, dhulka xitaa haddii aad ku dhaqdid, laakiin waxaasoo dhan aad ugu fiican yahay. So sidaas darteeda wax badan waxaa isticmaalaa vinegar isticmaalaa. Also bahaladan oo dhulka oo sprayerka waxaas suubiyaan, maxaa dhahay, oo meelaha lagu titiro, chemical ku jira, laakiin vinegarka iyo biyaha iyo waa ogtahay vinegar maxaa lahaa chemical maku jiro, urkooda maku dhibaayo. So like is a scent fiican waayana, waxna ku nadiifinaa xayawaan, waxna ma arkaysid guriga. Marka maasha Allah, adeegii wixii kala aruunoonaa, jikadii iska nadiifinoonaa. An waxaa waaye subaxaaneet also waxaan iga qaybsanayaa inaba caadihan alaab oo caloosha la cabaayo oo waxyaalo badan ku jiraan oo immune systemka ku fiicneynayo oo caloosha kaa yareynayo fatka. Kaasna waan ila qaybsanaa iyo quraacdeeno aa cuneyna aniga wiilkayga. Marka maasha Allah, asxaabteeda, soo dhawaada. Hadda inta markiisaan jikada usoo nadiifiya haduu la yiraahdo waa kana. Inta waxaan ku haystaa baytaraaf waaye, baytaraaf oo wiigi hore soo gata, freezerka langeli, waa dhaq, waa jarjartay. Baytaraaf aa ku haystaa, celery aa ku haystaa, orange aa ku haystaa, ana maxaa dhahay, iyo also waxaa ku daraya karooto iyo sanjabiil. Afaarahaneyta calooshaada gudahaaga u fiican tahay. Also waxaa kaloo u fiican tahay, maxaa lahaa, detox aa lahaa, your immune systemkaaga uu nadiifinayaa. So wallaha inaba caadi maahan. Haddii aa rabtid inaa weight loss aa gashid, Try garee inaad juicing badan suubisid si jirkaagu nadiif u noqdo, sida baytaraafka oo kale dhiigu ku soconaya, celerygoo kale, orangegoo kale, vitamin C ku jiro, skinkaaga iftiin ayuu yeelanayaa. Maxaa lahaa sanjibiilka ina maxaa lahaa detox waa gudaha caloosha, fatka iyo waxaasoo dhan oo ka bixinaya. Soo maalinba noocaan suubsada. Aniga maanta waxaan suubsanaynaa baytaraafa suubsanaynaa oo ku jirta karooto, oo ku jirta celery juice, oo ku jiro celery, ku jirto orange, ku jiro maxaa la dhahay waxaasoo dhan oo ku dhex jiraan. Okay, so marka maasha Allah tabaaraka Allah, saana usoo shiitay. Marka usoo shiitay, waxaa rabaa inaa miiro. Haddii haysatay kan juicing lagu suubinayo baalawaa, laakiin ani ma haysti, ana also saana easier waaye. Okay, markii saan usoo suubsada, insha Allah, and then qaybta kale kulli waa soo shiidaya, ay kana macala wax dhan ku dhex jiraan, and then caagadaheena ku shubanayna. Hadda marka markii soo shiiday more waxaa ku daray sanjibiil. Sanjibiilka dhadhanka ana kuleel meel ahaan, laakiin kan budada aan haysto always I feel like inuu kuleel yahay, ma fahanteen? So markii saan usoo jiida, caagadahaygan ku shubanaya. Caagadahanayt waxay i fiican tahay, waa cawaayaan ku dhahay, hal mar shot waaye. Oh my God, waa cawaale, inaba caadi maahan. Marka waxaa hilmaamay liin inaan ku shubo. Okay, liinta aada aada u fiican tahay iyadana, caloosha fatka waxaas oo dhan ay jaraysaa, laakiin inaan kula shiida ahayd waa hilmaamay. Marka waxaan dhahay haddii hilmaamta liin la-aan ha iska dhigine, waa ku miira ah, saasoo ugu miira, kabacda isku qasaa. Waa miira, waa ku qasay, kabacdi aan caagadahaygan ku shubtay. Inaba caadi maahan afaarahaaneyto. So wixii haddii proteinkaaga cuntid, ukuntaada, and then koob baytaraaf iyo juicing wax ku jira cuntid, calooshaada, gudahaaga, immune systemkaaga, waxaada dhan wuu fiicnaanayaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, weegaana inta baytaraaf ahayd, weegi horena karooti iyo celery waxaas ahayd. Insha Allah isbuuca kalena waxa kale aan suubin doon waan ila qaybsanayaa. Marka soo dhawaada asxaabteeda, caagadaheena afka ka xirnaynaa because waanoo dhamaaday. Kuwaan waxay iga fiican tahay maalinta dhan markii busy ahay oo in rabo, maxaa la dhahaa, ilmaha oo insha Allah like oo soo doonaya camal waa cabaya. Ilmaha markii iskuulka doonaya camal, haddii hilmaamo subaxina caba, waa qaadanaya, baabuurka u qaadanaya. Kan caaga weyna tartiib aan cabaya. So hadda waxaa rabaa inta inaan suubsado quraacdeeda. Subaxan gym soo suubiye, manila qaybsanin insha Allah, laakiin challenge markaa suubinayno gymka waxa dhan aan suubinayn waan la qaybsanaya. Kabacdi waxaa ku shubanaya wax yar cheese ku shubanaya. Cheeseka is not bad, you can get, waxaa ka helaysaa calcium ka helaysaa, protein yaraa ka helaysaa, ada waa fiican yahay. Okay, ana jirkaaga khalaal maka dhigaysa. Jirka wuxuu u baahan yahay wax yar fat u baahan yahay in order to lose fatka kugu jiro. And then qadada quraacda markiisaan u suubsado, insha Allah, waxaan itusoo quraacda aan cunayo iyo quraacda Amiir cunayo. Marka asxaabteeda, maanta muuqaalkeen wuxuu ahaa maalinteeda caadiga, jadwalka waxaan qabto. Insha Allah mar video noo soo socdo anoo soo suubinaya quraacda anayta Amiira u suubiye, laba xaba ukun yogurt u cunayo iyo koobkiisa caanuu cabaa. Anigana ukun waaye, laba xaba ukun, bisbaas yar iyo cheese yar ku shubsaday iyo koobkayga baytaraafka. Marka intaanu muuqaalka nooga egyahay. Haddii aan muuqaalka ka heshiin, haga hilmaama inaa like ii saartid, iyo subscribe garaysid, iyo share garaysid, please. 60,000 wax yaraa nooga haray, 60,000 iyo maxaa dhaha gaarsiiyo. Come on, maxaa dhaha, before sanadka la gaaro ana insha Allah ana Mondayda soo socdana challenge cusub oo bilaaba hadduu la yaraado. Soo dhawaada muuqaalka insha Allah. Muuqaalkan maa muuqaalkiis kalinta isku kulman. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin, bye, fi amaanillah.